Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday go-aan culus oo ka dhana ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS. Maxaase kala socotaa xilliga dowladdu ay qorshaysay inay ciidanka Itoobiya dalka isaga baxaan? Haddaba dowladda Itoobiya maxay qorsheynaysaa dhankeeda? Xogo kale oo muhiim ah ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Iyo Somaliland iyo Itoobiya oo xilligan ka wada hadlay arrin kale oo khatar ku ah midnimada iyo madax banaanida dalka. Maxaase xilligan kala socotaa in Somaliland loo aqoonsaday dal madax bannaan? Etoobiyase miyay aqoonsan kartaa? Xogihii ugu dambeeyay ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqotaa, naga ilaawin inaad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhawaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, markana waxaynu ku hormari doonaa, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan, la taliyaha amniga qaranka Xuseen waa Xasan Sheekh Maxamuud, ninka lagu magacaabo Xuseen Macalin, ayaa sheegay in ciidanka Itoobiya dhammaantoodba dalka ay ka bixi doonaan December sanadkan aynu ku guda jirno 2024-ka, iyagoo aan qeyb ka noqon doonin askarta ATMIS ee sii joogayo si ay xarumaha muhiimka dowladda u ilaaliyaan. Ciidamada Itoobiya waxa ay markaasi joogaan dhul aada u ballaaran oo koonfurta Soomaaliya, waxayna ka howlgalayaan ku dhowaad 20 sano. Waa laba qeybood: qeyb ATMIS ka mid ah iyo qeyb aan heshiis amni ku howlgalayn. Waxaana markaasi guud ahaan xilligan dowladda Soomaaliya arrintan ay ka dambeysay kadib markii ay sheegtay in dowladda Itoobiya marba marka kasii dambeysa ay iyadu wado qorsho guracan oo Soomaaliya iyo weliba madax banaanideeda khatar ku ah, taas oo dhinacyo kala duwan xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kula taliyeen in qorshahan uu yahay qorsho ballaaran oo ay dowlado kale xitaa ay ku dhex jiraan marka loo eego sida loo soo dhexmarayo dowladda Itoobiya. Itoobiya inta badan waxa ay joogtaa gobolada Baay iyo Bakool, taas oo xilligan dowladda federaalk ee Soomaaliya badelkeed ay dooneyso in dowlado kale ciidankoodu halkaasi la geeyo, maadaama ay socdaan qorshayaal dhowr ah oo ku tacalluqa sida in dowladda Itoobiya markaasi la fashiliyo, taas oo khatar ku ahi dhinacyada saameynta togan iyo tobanba ku leh, sida lagama maarmaanka ahi ay u arkaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu guud ahaanba xilligan markaasi isagu u wado qorsho kale oo ballaaran, taasi oo xilligan dhinacyadu ay ku tilmaameen in aysan soconayn waxa laga yeelayo xilligan guud ahaanba. Dowladda Itoobiya markii ay warkaasi ka warheshay oo ay dowladda Soomaaliya in ay qorsheynayso ay ogaatay inay dalka ka saaraan ciidanka Itoobiya, waxa u soo baxday in guud ahaanba ay lagama maarmaan tahay qorsho kale oo ah mid markaasi guud ahaanba laga fuliyo deegaanka, taas oo dhinacyadu ay xilligan ku tilmaameen in loo baahan yahay in guud ahaanba qorshahaas ay iska kaashadaan dhinacyo kala duwan, taasi oo xilligan ay ku tilmaameen mid si weyn uga durugsan waxyaabaha markaasi la doonayo. Waxaana marmo marka kasii dambeysa sii soconayo iyadoo oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku tala jirto in ciidanka shisheeye guud ahaanba gudaha Soomaaliya laga saaro. Haddana waxaa usii dheer in dowladdu ay si toosa xilligan u dooneyso mid guud ahaanba qorshaheedu siyaabo kala duwan markaasi uga dooneyso inay uga fuliso guud ahaan dalka. Waxaana dowladda Itoobiya la doonayaa.
In si toosa xilligan iyadu dalka looga saaro, maadaama xilligan ay ku kacday arrin khatar ku ah madax bannaanida iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Wahagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa sida xogo soo baxaya iyo weliba warbaahinta gudaha waddanka Itoobiya ay qorayaan. Waxaa xilligan dowladda Itoobiya ay qorsheynaysaa in dal madax bannaan ay u aqoonsato Somaliland, taas oo markaa ka timid rabitaanka dhinacyada shacabka waxa ay ugu yeereen, waxaana labada shacab ay xilligan markaasi kala wada tashteen dhinacba dhinaca kale u soo baxday in ay muhiim tahay in ay ka wada shaqeeyaan horumarinta labada shacab iyo weliba deegaanka. Sida ay qorayso warbaahinta gudaha waddanka Itoobiya, waxaa halkaasi ku sugan wasiirka ugu magacaaban arrimaha dibadda, taas oo xilligan iyadu guud ahaanba fasirayso sida lagama maarmaanka ahi ee Itoobiya ay ugu diyaargarowday dagaal ka dhan ahi dowladda federaalk ee Soomaaliya. Iyadoo arrintaasi ay jirto, haddana waxaa soo baxay qorsho kale oo dhinacyadu si toosa isugu xirayo, maadaama marba marka kasii dambeysa ay soo baxayaan hal khatar oo guud ahaanba dhinacyadu markaasi ku ah mid guud ahaan iyadu si toosa ay isaga kaashanayaan. Waxaana soo baxaya xogo muhiim ah oo ku salaysan sida lagama maarmaanka ahi ay u arkaan dhinacyada, iyada oo markaasi dowladda Itoobiya haddii tallaabadan ay ku kacdo ay soo bixi karto qorsho kale oo dhinacyadu toos isugu xirayo, maadaama ay si toosa u soo bandhigeen sida lagama maarmaanka ahi ay u arkaan arrintan, maadaama si toos ahi ay u soo baxayaan dowlado kale oo arrintan ku dhex jira. Hase yeeshee, dowladda Shiinaha ayaa dhankeedu iyadu waxay xaqiijisay in haddii dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqdo inay Somaliland dal u aqoonsato, taas ay keeni karto cawaaqib xumo, maadaama si weyn ay u soo baxayaan digniinaha labada dhinac iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dhankeedu u diyaargarowday dagaal ka dhan ahi dowladda Itoobiya. Itoobiya dhankeedu waxa ay doonaysaa inay Soomaaliya ku xumeyso xiriirka loo jaray iyo guud ahaan in qunsuladihii ay ku lahaayeen waa dhinacyada ee xilligan Hargeysa iyo weliba Garowe ay si weyn uga argagaxsan tahay warka lama filaanka ahi ee golaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay ka soo saareen dhowr bilood ka hor, taas oo ah si weyn ay ilaa iyo hadda uga sii carootay dowladda Itoobiya. Sida ay xogtu tilmaamayso, lama yaqaan dhinacyada iyo weliba waxyaabaha ay ku kala durkayaan, waxaana soo baxaya dhinacyo kala duwan oo arrintan si guud uga wada shaqeynaya, sida ay xaqiijinayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, ayaa dhankiisu waxa uu markaasi sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay diyaarisay qorsho walba oo Itoobiya lagula dagaalami lahaa, maadaama ay iyadu dhankeedu xilligan usoo tafaxiidatay sidii ay u kala dhantaali lahayd midnimada ummadda Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay.